Ajaanibi gurmad oo ahayd ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Alqaacida ayaa u soo dirtay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale firxadka kooxda ayaa ku ururaya magaalada Xarardheere oo ay ka samaysanayaan deked macmala oo ay badda ka gelayaan kooxdu. Irdihii dhulka ayaa ka soo xirmay, iyadoo dagaallo iyo furmo kala duwan ay kaga furmeen Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ahaa aaggii ay kaga gudbi jireen gobolka Jubbada Dhexe oo ay kooxda ku badan tahay. Hadda keliya iridka u furan waa inay aagga deegaanka lagu magacaabo Gaan ee xeebta magaalada Xarardheere duumo ka raacaan ilaa ay ka tegayaan Boosaaso iyo Galgala. Sheegaraya warkan Soomaaliya oo gaarsiiya dunida. Al-Shabaab firxada koodii ayaa isugu ururaya Xarardheere. Sidoo kale gurmadkii uga yimid Alqaacida waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Ajaanib ka badan 170 ayaa lagu qabtay deegaan duleedka ka ah magaalada, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay ku baraarugeen in ajaanibtan ay kasoo qulqulayaan dhinaca waddanka Yemen oo ay xeebta magaalada Boosaaso kasoo degayaan. Warbixinta laidinkula wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan tallaabada ururka Al-Shabaab iyo Alqaacida oo bilowday inay gurmad badbaadaah u soo dirto. Sheegaraya uu ku faafiya dunida meel walba ku toora muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimada oo ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa ku soo waramaya in xaaladda ururku ay hadda tahay mid aada u kacsan. Warar kala duwan oo soo gaaray ayaa sheegaya in in ka badan 170 ajaanib ka tirsan kooxda Alqaacida oo loo soo diray magaalada lagu qabtay aagga deegaanka, islamarkaana ay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo markaasi ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo. Xogo kala duwan oo naga soo gaaraya aagga deegaanka ayaa ku soo waramaya in dhaqaaqyadan ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in ururka Al-Shabaab markaasi ee lagu beegsado. Kooxda Alqaacida oo ay ururka Al-Shabaab dhowaan ka dalbadeen inay gurmad gargaar iyo dagaal u soo diraan ayaa hadda bilowday inay soo caawido, iyadoo usoo dirtay dagaalyahano ka tirsan. Sidoo kale hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Cubeyda ayaa sidii aan dhowaan baahinayba waxa uu fariin u diray hogaamiyaha ururka Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda, isagoo ka dalbaday in dagaalyahano iyo saanad ciidan ay kooxdu soo gaarsiido deegaanada ay dagaalada kala duwan ka socdaan ee Al-Shabaab ku sugan yihiin. Cabdulqaadir Diiriye oo ah hogaamiyaha ururka Daacishta Soomaaliya ee buuraleyda gobolka Bari ayaa markaasi waxa ay wadaan dhaqaaqyo xoogan oo laftirkooda ku doonayaan inay ku garab istaagaan hogaanka ururka Al-Shabaab ee hadda u muuqda in dagaalada xoogan ee ku socda ay ku sababi karaan in kooxdu ay wajahdo waqtigii ugu dambeeyey ee markaasi gebagabada, iyadoo ururka Al-Shabaab hadda ay wadaan dhaqaaqyo xoogan ay ku garab istaagayaan kooxdan. Xogaha muhiimka ee naga soo gaaraya aagga deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Puntland, ee qabtay horjoogayaashan ka tirsan ururka Alqaacida ee ka yimid dhinaca xeebaha waddanka Yemen ayaa sheegay inay bilaabeen feejignaan dheeriya iyo inay ka hor istaagaan Al-Shabaab gargaarka ay ka helayaan kooxaha caalamiga ee argagixisada. Kooxda Daacish ee ku dhuumaalayseen buuraleyda gobolka Bari ayaa la sheegay in markaasi ay laftirkoodu hadda wadaan dhaqdhaqaaqa xoogan oo ay doonayaan inay ku garab istaagaan ururka Al-Shabaab, iyadoo tallaabooyinkaasi ay sidoo kale sababi karaan In kooxdu ay hesho gurmad caalamiya oo kaga imaanaya kooxaha Islaamiyiinta ee dunida. Sheegaray xogahan qaybta falaan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.